Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanan ku faraxsanahay inaad caawa nagala soo qayb gasheen 18 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland, maalintii dhidibada loo aasay. Munaasabaddan sanadkan oo kale bisha sideedaad waxaa caalamka oo dhan looga dabaaldegaa dhalashada Puntland. Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, meel kastoo ay joogaan, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, sidaad og tihiin, 18 sano ka hor, 1998-dii, waxaa Puntland isugu yimi oo qalinka ku duugay oo ka tashada ayahooda iyo mustaqbalkooda 800 oo erga ah oo gacan ka helaya shacabka reer Puntland, iyadoo ay Soomaaliya 8 sano markaa ay dowlad la'aan tahay. Waxa ay Puntland ku guulaysatay in ay unkanto ama as-aasto maamul kaasoo u hogaamiyey dalka Soomaaliya hannaanka hadda loo yaqaano federaalka. Taa waxaa la odhan karaa Puntland waxa ay tahay hogaamiyihii federaalka ama hooyadii federaalka. Gobol kasta oo Soomaaliya ku yaal inuu isu maamulo, Puntland ayaa fikraddaa iska lahayd. Taasina waxay tahay guul ay ku gaareen shacabweynaha reer Puntland, walaalahooda Soomaaliyeedna ay ugu hiiliyeen inay kaga baxaan dhibaatada. Munaasabadan quruxda badan ee aad aragtaan ee caaway fanaaniintiina halkan ay fadhiyaan, inoo joogaan, sawirrada aad arkaysaan iyo quruxda, dad ayaa ka soo shaqeeyey. Barnaamijkeenna ayaan guda gelaynaa caaway. Halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa, sidii looga bartay fanaaniinta, heese aad u qurux badan oo caaway ka turjumi doona Puntland, heese wadaniya, kuwaasoo ay soo sameeyeen abwaaniin iyagu murtida hoy u ah. Fanaaniinta gobolka Minnesota caawa uma kala harin xafladdan. Anigu halkan ma raba inaan kusoo koobo heesaha caawa halkan laydinkaga qaadi doono, laakiin idinka ayaa hadhow ka sheekayn doona, waadan la dhici doontaan haddii Alla idmo, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haatanna barnaamijkeenna waxaan ku furanaynaa heestii ugu horreysay ee caawa idinku talagalay inaan idinku soo dhoweeyo, oo ah 18 guuradii Puntland ka soo wareegtay. Fadlan fanaaniinta gadaasheeda ha soo istaagaan, ayagoo sida looga bartay caaway halkan kusoo bandhigi doona. DJ-ga ayaa idinku wareejinaya, insha Allah, haddii Alla idmo, iyo fanaaniinta.
Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharartiisu banayd cawaynoo soo gashe sare weligaa sare.
Weligaa Puntland. Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharartiisu banayd cawaynoo soo gashe sare weligaa sare.
Weligaa Puntland.
Dadkaygii samaabaxyo sumcadda shacabkay igu weyn, dadkaygii samaabaxyo sumcadda shacabkay igu weyn. Soomaali jacaylku badan ayaa samadoodu tahay, Soomaali jacaylku badan ayaa sumadoodu tahay.
Solyo arag reer Sanaag, seraha Mudug daawo oo soolyo arag reer Sanaag, seraha Mudug daawo oo Nugaal calanka.
Dul sudhan sakana Boosaasa gaadh, Nugaal calanka dul sudhan sakana Boosaasa gaadh.
Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharaartiisu banayd cawaynoo soo gashe, sare weligaa sare.
Weligaa Puntland. Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharaartiisu banayd cawaynoo soo gashe, sare weligaa sare.
Weligaa Puntland.
Qardhiyo soonahalibo sidigtayakayekama, qardhiyo soonahalibo sidigtayakayekama, ufayn sixinka kaloola jariiban dhex seexa bilo, ufayn sixinka kaloola jariiban dhex seexa bilo.
Inaan Salax bali busliyo belyusun jiif carmiyo, inaan Salax bali busliyo belyusun jiif carmiyo, Bursaalax ciid goldobo salaamu ayaan rabaa, Bursaalax ciid goldobo salaamu ayaan rabaa.
Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharaartiisu banayd cawaynoo soo gashe, sare weligaa sare.
Weligaa Puntland. Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharaartiisu banayd cawaynoo soo gashe, sare weligaa sare.
Weligaa Puntland.
Sabaroob helay kodmo salaamada waaci iyo, sabaroob helay kodmo salaamada waaci iyo, salkiira karaaxadi dongorayana daad ku simay, salkiira karaaxadi dongorayana daad ku simay.
Sokeeya reer Puntland, safiya waa geed adag. Sokeeya reer Puntland, safiya waa geed adag. Dinaanta dugaashade, Allow kala sooco xaggeli. Sinaanta dugaashade, Allow kala sooco xaggeli.
Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharaartiisu banayd cawaynoo soo gashe, sare weligaa sare.
Weligaa Puntland. Sideediya weeye 10 sanooyinkii ay jirtee.
Dharaartiisu banayd cawaynoo soo gashe, sare weligaa sare.
Weligaa Puntland.
Waaya,
Indhaweyd madii gabay mooraan inaan macniyay, indhaweyd madii gabay mooraan inaan macniyay, mabdeedii waatan ka tegay muramaadeedii. Aan macneeya oo kale muran la weyay, aan macneeya caawo kala madala joogay, murwayo ilaa mudanayaal magan ila weeye. Murwayo ilaa mudanayaal magan ila weeye, Buntlandaysa meelaad jidhaba magan ila weeye, madaxweynihiyo dowladuba magan ila weeye. Madaxweynihiyo dowladuba maganeela weeye, kuwa cadowga meerinahayaa maganila weeye, kuwa mayra iyo geeldhaqaa maganila weeye. Aan macneeya caawo kale muran la weeyaani, Buntlandayse meelaad jidhaba maganila weeye, miyi iyo magaalaba dhammaan maganila weeye. Kuwa cadowga meerina hayaa maganela weeye, murwe iyo ila mudanayaal maganila weeye, culummada minhaajada akhriyaa maganila weeye. Afarta macneeye waxaan mirayaa rurashi, Buntlandaysa meelaad jidhaba maganila weeye, madaxweynihiyo dowladuba maganila weeye. Kuwa mayra iyo geeldhaqa maganila weeye, miyi iyo magaalaba dhammaan maganila weeye, murwa iyo ila mudanayaal maganila weeye. Kuwii maamulkan soo qabtay maganila weeye, kuwa meesha maamulahayaa maganila weeye, madaxdeenniyo dowladuba maganila weeye. Madashana intaan muuqataa maganeela weeye, odayaasha meeshaan fadhiya maganila weeye, hooyada maqnayd iyo midaan maganila weeye. Dhallinyarada maashayn hayaa maganeelayeeye, fanaaniinta muuran oo halkaan wada macnaynayey, dhammaantiin murwooyin mudanayaal maganeela weeye. Mahada murtida soo wadana maganila weeye, cawiloona maamuusaya maganila weeye, inta madasha soo wada fadhida maganila weeye. Tifiyada kuwaan maamula maganila weeye, macnihiiyo ujeeddadan ka rabo maganila weeye, mahmaayo horabaa jiro odayaa misene. Musuq maasuq lama doonayiyo marinaan fiicnayni, madadaan ka soo ridi jiriyo muusinka anigu ansab mariyo caawo kaluumuuna leeyahay.
Asalaamu calaykum. Nama maqlay? Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta in badan Soomaaliga waa ka badiyaa luuqadda anoo meeshaan ku dhashtay, laakiin waxaan ii sheegayaa, waxaan rabaa inaan u celiyo hambalyo aad iyo aad u laabsan, kaliya laab ah, inaan dhaho Puntland happy 18th anniversary, Puntland ha noolaato. Waxaan rabay inaan ii sheego Puntland waan tegey, waxaan tegey magaalooyin badan, waxaan tegey Gaalkacyo, waxaan tegey Boosaaso, waxaan tegey Qardho, Burtinle, Laag, meelo badan, biyo kululaa galay, waan soo arkay Soomaaliya o dhan. Waa meel qurux badan, waa meel shidan, haweenkii, dhallinyartii, wixii dhan way wada shaqaynayaan. Markaan arkay anaa yaabay dhulkan cagaarka ah, dhulka udug baa loo bixiya, waa dhul qurux badan. Sacab siiya Puntland.
Waxaan soo booqday jaamacadda East Africa University oo ku yaasha Boosaaso. Waxaan soo booqday iskoolka la dhaho Samater High School ku yaala Gaalkacyo. Waxaan u tagay boqorkii baa ugu tagay Qardho. Kulli waan soo arkay. Waxaad ogaatiin Soomaaliya inaa adinka leedihiin, anigaa leh, qof walbaa leh. Marka waxaan doonayaa inaan meeshan ka dhaho, ha lagu dadaalo midnimada, ha lagu dadaalo soomaalinimada, ha la dhaqaaleeyo haweenka Soomaaliyeed, ilaan waa lafdhabarka meeshan ayaka caawa ugu badan. Caawilna meeshan waxaan rabaa inaan ka sheego dhallinyarta markasta uu taageeraa Mahad Indha Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyana ha noolaato.
Meel walboo dunida dacwada ka joogtaan, reer Puntland hambalyo baan idin leeyahay. Sanad guuradii 18aad awguuriyo ayaan idin leeyahay. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda Puntland oo 18 sano lugaheeda ku istaagtay. Shacabka Puntland ayaan mar labaad u hambalyeynayaa. Waxay lugaha Puntland ku taagan tahay waa shacabkeeda qiimaha leh. Hambalyo baan leeyahay mar saddexaad. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay reer Minneapolis, waxaa laydinka joogaa inaynu xaflad samaysano keliya maaha. Waxaa laydinka joogaa inaad waddankii, siduu Liibaan u sheegay, inaad isku xirtaan, inaad danyartiinna, siduu Liibaan yidhi, haweenkiinna, danyartiinna, aqoontiinna inaad ku taageertaan. Qof walba waxaad ku taageeri kartid inaad waddankii u laabatid, volunteer u samaysid, macallimiinta qaarkood inaad ku laabataan ood wax carruurtiina u bartaan baa loo baahan yahay. Anigu waddankii waan ku laabtay sida Liibaan oo kale, inkastoo hadda hal sana iyo waxoogaa laga joogo. Waxyaalaha aan ku soo arkay oo qurbo joogtu ay ka caawin karto waddankii waxaa ka mid a inaad volunteer samaysaan oo dadka aqoonta aad bartaan.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, waxaan Puntland soo joogay 2 sano iyo xoogaa. Waxaan electionka ka horreeyey 5 bilood dowladdii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo tangaasba intay jirtay. Marka waxaan idinkugu bishaaraynaya inaad tihiin qowmiyad aad iyo aad u qiimo badan haddaad reer Puntland tihiin. Puntland waa dhul qaniya, waa dhul aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Puntland waxay leedahay muxuu ahaayey toolo dowlad wanaagsan, waxay leedahay shacab wanaagsan. Waxaan idinka dalbayaa oo idinkugula talinayaa in aad jeclaataan oo aad ku qanacdaan Puntland. Aniguna waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan ka soo shaqeeyey. Wax wanaagsan weeye, deegaan fiican iyo dad wanaagsan iyo ehel wanaagsan iyo qaraabo wanaagsan iyo sumcad wanaagsan ayaa jirta. Marka lama heli karo. Ku qanca inaad haddii Alla karaal noqdo u dhalateen Puntland. Waxaa laynoo sheegayaa in meeyarkii soo gelayo magaalada Boosaaso. Marka waxaan dhammaantiin laydinka dalbayaa inaad u istaagtaan, sacbisaan, karaamaysaan, soo dhaweysaan.
Boqoradii Qardhaan ujeedayay ahaya.
Waxaa la socda meeyarka, waxaa la socda xildhibaan Sayare oo ka mid ah dowladda federaalka. Marka
Janaanaya habeenkii la jiibsan waayay ahaya, jidhkii anilayga soo jarayay ahaya. Joogtay oboodle baxsantii joogtay, adigan booqjan iyo kaga imi Jigjiga.
Waa ku faraxsanahay caawa 18 guuradii Puntland inaan la kulmo anigoo safar gaaban ku jooga magaalada tan Minneapolis oo noqotay magaalo Soomaaliyeed, haddana aan ka soo qayb galo mataanayntii maayarkii u jooga oo isaguna runtii arrin muhiima oo labada magaalo oo Boosaaso iyo Minneapolis u yimid. Waxa weeye Puntland Asaasitaankeedii laga joogo 18-ka sano, laba shay ayuu wuxuu u ahaa Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay hambalyo laba arrimood dartood. Arrinta koobaad waxa weeye Puntland waa bridge-ka midnimada Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, markii waddanku burburay, gobolladii waqooyi galbeed iyo Togdheer la odhan jiray waxay samaysteen wax la yidhaahdo inay Soomaaliya ka go'aan inteeda kale. Puntland markii ay samaysatay waxaa muuqday midnimadii Soomaaliya iyo isku xirkii, oo qaybo iyaga markii hore la qaatay go'idda ayaa ku soo biiray Puntland oo wax ka dhistay Puntland, reer Puntland ah. Systemka ay sameeyeen oo ahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan oo dhanna waxay Puntland waa samaysay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya waxay kuweeshan geliyaan madaxweyneyaasha faraha badan oo dowlad goboleedyada.
Bal aado garacadara garawiya aylkuhuyo nimcada isku shuban dhextaa cadaash qaraaraye ayaama ku soo dalxiis, cadaash qaraaraye ayaama ku soo dalxiis. Balaado garacadara garawiya aylkuhuyo nimcada isku shuban dhextaa cadaash qaraaraye ayaama ku soo dalxiis, cadaash qaraaraye ayaama ku soo dalxiis.
Arag Karkaaro aaran helay ubaxa daliyo Sanaag, ilaa Mudug soo lul odog ayama ku soo dalxiis, ilaa Mudug soo lul odog ayama ku soo dalxiis. Bal aad Bosaaso arag, Karkaaro aaran helay ubaxa daliyo Sanaag, ilaa Mudug soo lul odog ayama ku soo dalxiis, ilaa Mudug soo lul odog ayama ku soo dalxiis.
Puntland waarano, abaariyo gaajo male, cadaaladu waa u guri, xuquuqaha aadsanba u dooda reer Puntland. Puntland waarano, abaariyo gaajo male, cadaaladu waa u guri, xuquuqaha aadsanba u dooda reer Puntland.
Curad weeye Puntland, sharaf iyo isiba mudan, caqli iyo hubsiiniyo garashay ku caan tahay. Curad weeye Puntland, sharaf iyo isiba mudan, caqli iyo hubsiiniyo garashay ku caan tahay. Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode. Boqorada codkoodiyo cuqaasha iyo odayadu waa calaamadoode, waa calaamadoode. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka, cadkiyo daruuraha lahaweya kaligiyo il iyo cawri la'aw. Calanka baluugiyo cadaankiyo cagaarka, cadkiyo daruuraha lahaweya kaligiyo il iyo cawri la'aw. Cadkiyo daruuraha lahaweya kaligiyo iliyo cawri la'aw. Cudud weeye Puntland, cilmi iyo aqoon iyo dowladnimo ku canbaxay.
Cadow iyo sokeeyaba cudud weeye Puntland, cilmiyo aqooniyo dowladnimo ku canbaxay, cadow iyo sokeeyaba waxay ku xiimirikaateen lacag shabay adduunkuye, xirfaday cayaareen, xirfaday cayaareen. Waxay ku xiimirikaateen lacag shabay adduunkuye, xirfaday cayaareen, xirfaday cayaareen. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka cadkee daruuraha laxaweeyo keligiiyo ilyooca urila. Calanka buluugiyo cadaankiyo cagaarka cadkee daruuraha laxaweeyo keligiiyo ilyooca urila. Cadkee daruuraha laxaweeyo keligiiyo ilyooca urila. Waa maantaan dhalanay kow Puntlandan dhismaheedii hore. Dhabbaan u adkeeyey bari haddaan dheefteedii helay. Waa maantaan dhalanay kow Puntlandan dhismaheedii hore. Dhabbaan u adkeeyey bari haddaan dheefteedii helay. Ku dhaartay inaysan dumin dhammayskuushii hantiyey. Ku dhaartay inaysan dumin dhammayskuushii hantiyey. Dhasha idii ku seexda nabad. Daraariga mudan xusuus qarannimo. Hobeya, hobeya, hobeya. Ku dhiirado dareen ifaro. Hobeya, hobeya, hobeya. Dhambaan la inaan ka qoro. Hobeya, hobeya, hobeya. Agoosta wixii dhaciyo waxa tahay dhaxal awo Puntland uga dhigan midnimo. Daraariga mudan xusuus qarannimo. Hobeya, hobeya, hobeya. Ku dhiirado dareen ifaro. Hobeya, hobeya, hobeya. Dhambaan la inaan ka qoro. Hobeya, hobeya, hobeya. Agoosta wixii dhaciyo waxaa tahay dhaxal awo Puntland uga dhigan midnimo. Waa maantaan dhalanay kow intaan ku dhaqaaqnay talo.
Aha, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyaynaa 18 guurada ka soo wareegtay maamul sameynta ama maamulka loo sameeyey Puntland. Hambalyaan idin leeyahay. Laakiin waxa waaye, haddii hadalka lagu badiyo, lagu badiyo, lagu badiyo, hodhowto waxay noqoydaa kala taggi Soomaaliya horseedaydiin. Marka waxaad yeelaydiin, Puntland waxaa loo as-aasay 18 sano ka hor. Soomaaliya kala tagtay, Soomaaliya kala maqneed, Soomaaliya isu imaa weyday. Marka intii Soomaali laga sugaayo meel lagu sugay aheede, meel lagu nagaahayo maaha. Ha u qaadanina in Puntland layska wada joogayo. Marka dad waa laba Soomaaliyaan ahayn, saddex Soomaaliyaan ahayn, shanta waa la waayey. Laba isu timid, labadii mid waa noqotay, waxay tiri waa go'nay. Idinka dadka go'ay mahayna, dadkii Soomaali weynta keena idin. Gabdhaha caawada quruxda fadhiyo meesha fadhiyo, abootayaalkood dhagax tuurka leegada islaamihii dhagax u tuuray waayo xornimadii keenay. Marka gabdhihii ayayaalkood dhagaxa tuureen in beriga la yidhaha Puntland, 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 Puntland ma Puntland waxaad ku sugaydiin. Waxaa loo socdaa Washington DC, White House-ka loo socdaa, Villa Soomaaliya loo socdaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii, khayr Allah siiyo, oo ugu horreeyo asaasa Puntland. Marka uu Puntland oo madaxweynaha federaalka noqday, waxaan safarka u horreeyay ku tagnay gobollada Puntland, isbartiibada Garowe iyo isbartiibada Boosaaso labadaba. Wuxuu u sheegay in guul la gaaray, Cadde Muusena inta joogo, midda federaalkana asaga oo joogo. Marka inay tahay midaan midda lagu sugaya xagga waay meesha loo wada socdo. Marka idinka dadka go'ay miidin, dadka baxay miidin, yareeya, yareeya. Waxa waaye hadda Cabdiweli Cali Gaasna wuxuu ka yimid Xamarow, inta ka yimid oo Puntland yimid, haddana wuxuu ku sugaya inuu xagga noqdo. Maxamed Sheekh Faroolo xagga uu joogay, haddana xagga u socdaa. Marka waxaan nahay annaka waa idin sugaynaahe. Waxaad yeelaydiin joojiya, yareeya, midnimada Soomaaliyana xoojiya. Calankan yareeya, calanka bulgaa badiya, kan yareeya. Iyo iskaa kaa qaldamin Soomaali weyn iyo iskaa kaa qaldamin. Waxa waaye dhibaatadeed waa laga gudbay. Dhibaatada see looga gudbaa? Wadajiraa looga gudbaa. Waxaa looga gudbaa midnimaa looga gudbaa. Waxaa looga gudbaa in ulajeedada iyo higsiga aan leenahay inuu mid yahay. Marka midka aan leenahay waxa waaye Soomaali weyn waaye. Markii shalay waxaan 50kii sano ka hor Soomaali waxaan heesihii aan u qaadayn waxay ahayd Soomaali ee calan quran wadaagto. Marka calan quran inaan wadaagnayd moogi inaan shan calan iyo lix calan suubin maaha. Federaalkii la idiin sheegana federaalkan qaabka u socdo maaha. Federaalku waa qaldamay, dariiqii waa ka baxay. Federaalku wuxuu aaday mid qabiil oo dhibaato Soomaaliya u horseedaya. Kaas maaha federaalka lagu heshiiyey, noocii loo rabay waa ka noqday. Marka waxaa la rabaa inaan qaldamin. Hadda mahmaha geel ma aqaana, laakiin banooniga marka la ciyaarayo, banooniga shuudka iyo korooska in la kala bixiyaa la rabaa, inaan la isku qaldin xarafka alif iyo ba iyo ta iyo tha. Xarfaha waxbaa u dhexeeya: alif wax maale, ba hooskaale, ta korkale. Marka waxa waaye xarfaha siday iskugu xigaan ha la iskugu xijiyo. Puntland waxay ahayd meesha lagu sugaayo Soomaali weyn iyo
Waa idin wada salaamahayaa. Si qaasa waxaan u salaamayaa guddoomiyaha duqa magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay soo dhawow. Caawa xafladan si gooni ah waxay u taabanaysaa Boosaaso. Reer Boosaasood may sabciyaan salaamintii. Waxaan rabaa horta inaan halka aan xoogaa aan ka iraahdo. Halka waxaa fadhiya xildhibaan federaalka oo reer Puntland ah, xildhibaan Sanyare. Waxaan rabaa inaan halka aan dadka fadhiyo oo reer Puntland aan u caddeeyo, maadaama aan Muqdisho joogo, aniga aan arko dutygiisa iyo shaqada uu qabto maalin walba oo cabsi leh. Waxaan idiin caddaynayaa maanta inuu yahay xildhibaan runtii mudan in mar kale la doorto. Runtii xildhibaanka waa shaqo wanaagsan buu soo qabtay, wax badan ayuun arkaa maalin walba isagoo baarlamaanka u socda. Marka waxaan idin leeyahay, maalinba meel in loo ordamo wanaagsana, waa in lagu adkaystaa qofka maalinta uu shaqaynayo, waa inaan shaqada u daynaa. Mar labaadna waa inaynu shaqada siinaa. Maalin walba inaan qof tuurno ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow. Mar kale anigu waa ku dooranaya, codkaygana waa haysataa. Halkaa haddaa uga gudbo, 2 daqiiqadood baa la siiyey. Ganacsatada gabdhaha Soomaaliyeed magaaladan jooga aad ayay u badan yihiin, aniga kelimiihi, laakiin anigu waxaan dheerahay.
Xoogaa lo'da iyo ariga iyo geela iyo hidiya dhaqankiiyo dhankaas ayaan u noqday. Magaalada Muqdisho waxaan ka ahay xoolo dhaqato. Maxjarka Muqdisho ku yaal ayaan xoolo ka dhoofsanaa, annagoo Soomaali oo badan oo ganacsato ah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha duqa magaalada Boosaaso, waa inaad tartan siisaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Haddii aad samaysid nidaam Muqdisho ka qiimaha ka sii yar oo maaragtay service fiican haddaad samaysid, dadka ganacsatada waad hananaysaa. Boosaasana waxay u baahan tahay dad badan oo Soomaaliyeed waa alaab kala soo dega. Waxaan aqaanaa dad badan oo reer Muqdisho ah oo kala soo dega Boosaaso bariiska, baastada, sokorta, xoolaha ka dhoofsada. Marka guddoomiye, codsigayga waxa weeye ganacsatada inaad tartansiisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha jirto.
Markan waxaan idinku xijinayaa mid ka mida iyadana gabdhaha ganacsatada ah ee gobolkan Minnesota, isla markaana u tartamaysa kursiga gabdhaha Garissa County ee dalka Kenya, waa Kiman Axmed Ugaas. Fadlan ila soo dhoweeya Kiman.
Barakaatu. Soomaali ha noolaato, Puntland ha noolaato. Anigu gabar ganacsato waxaan ahay magaalada Minneapolis ku nool. Waxaan u tartamayaa kursiga dumarka, insha Allahu tacaala, 2017 Garissa County, reer Minneapolis. I need you guys support, insha Allahu tacaala. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay bastay boqol waayo jiifkii allow yaa i buusho barafkan idhaafsha. Waxaan ahay bastay boqol waayo jiifkii allow yaa i buusho barafkan idhaafsha. Barta ay ku nooshiyo barxaddii Garoowiyo Boosaasadeeqiyo Buuhoodle iyo Baran, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga. Barxadday ku nooshiyo barxaddii Garoowiyo Boosaasadeeqiyo Buuhoodle iyo Baran, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga.
socod bidhaantaada muuqiyo bartamaha habeenkii riyaygu bariija. Waxaan ahay bukaan socod bidhaantaada muuqiyo bartamaha habeenkii riyaygu bariija. Bartahay ku nooshiyo barxadii Garoowiyo Boosaasadeeqiyo Buuhoodle iyo Baran, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga. Bartahay ku nooshiyo barxadii Garoowiyo Boosaasadeeqiyo Buuhoodle iyo Baran, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga, Puntland cagaha dhiga.
Aniga Puntland ku barbaarayo ku baraari jiray, baxsanoo dhulkii beeyada lahaa, beerkana ka jecel, beerkana ka jecel. Aniga Puntland ku barbaarayo ku baraari jiray, baxsanoo dhulkii beeyada lahaa, beerkana ka jecel, beerkana ka jecel. Bari Mudug, Nugal, Badhan iyo Goldogo, Bixineel, Garacad, Burtinliyo anaa Buuhoodle dega, Buntlander oho bulshadeeda jecel, bulshadeeda jecel. Bari Mudug, Nugal, Badhan iyo Goldogo, Bixineel, Garacad, Burtinliyo anaa Buuhoodle dega, Buntlander oho bulshadeeda jecel, bulshadeeda jecel.
Aniga Puntland barwaaqada.
Saa u dhantihiin.
Badda Garacad iyo balaha cado beliyo Qandala Boosaasaye. Badda Garacad iyo balaha cado beliyo Qandala Boosaasaye.
Subuuqa balugaa dhexqaad casimada bilan sida loogu bogay oo loogu bogay. Subuuqa balugaa dhexqaad casimada bilan sida loogu bogay oo loogu bogay.
Beri quruxsan iyo beeraha Galgala, beri qarbiyo bal yamayska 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 soo ara. Beri quruxsan iyo beeraha Galgala, beri qarbiyo bal yamayska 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 soo ara.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo oo caawa isna halkan nala joogo oo ka mid ah dhinaca miidiyada ama TV-yada Seattle Washington TV-ga localka uga soo gala ee Somali TV uu wado wiilka Cabdixakiin. Fadlan sacaba la ii siiyo. Seattle Washington ayuu ka yimi Cabdixakiin. Aad iyo Cabdikariin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Markana waxaan u yeerayaa mid ka mid ah ragga iyaguna martida ah ee nooga yimi gobollada kale oo aan filayo inuu noo soo dhoweyn doono. Meeyarkeena waa Faarax Daahir Sheekh.
Waxaan ka imid haddeer Puntland, Garowaan ka imid. Waxaan ahaa dadkii 3da sano ku maqnaa, sagaalkii qof oo qortay buuggan, muxuu ahaa, horumarka Puntland, 5ta sano oo horumarka Puntland dadkii qoray baan ka mid ahaa, 5 year plan. Marka bahalka waa igu yar yahay, waa igu gaaban yahay. Afkaan soo dhaweynaya. Haddaan Puntland ka sheekeeyo, Puntland 18 sano waa burburkii kadib intay jirtay, laakiin Puntland taariikhda adduunkay ku qoran tahay. Dynasty fifth oo faraaciintii bay calaaqaad lahaayeen. Dynasty waxaa weeye markii boqortooyadu ay iska dhaxasho reer keliya isdhalay. Marka faraaciintii kii shanaad, dynasty fifth, baa Puntland calaaqaad ay la lahaayeen. Waa 4000 oo sano ka hor baa laga hadlayaa. Dahab baa laga qaadanayay, fooxii bay ka qaadanayeen, calaaqaad weyn bay lahaayeen. Laakiin taariikhdii ugu weynayd waxay ahayd dynastigii 15aad, boqoraddii Xaadskabshood baa timid. Marka taariikhda meel badan bay uga jirtaa Puntland. Haddaan Puntland idinka sheekeeyo xoogaa, waxaa weeye 18kii burburka kadib aad bay Puntland u nasiib badnayd. Waxaa u yimid halyeeyo madaxweyneyaal oo mid walbaba midka kale uu ka darnaa, oo mid walbaba heer gaarsiiyey ilaa hadda uu haysto Doctor Cabdiwali Maxamed Cali Gaas. Dowladdu wax kale ma tarto. Dowladdu waxa weeye waa service, service keliyay qabataa. Waxa wax qabanaya waxa weeye waa shacabka. Servicekii ay qabatay dowladda Puntland waxa weeye inay nabadgelyadii sugtay. Puntland waa nabadgelyo. 42 sanaan Maraykanka joogay, waan ka baqanayay inaan ku noqdo. Maalintaan noqdayna inaan ka soo tago waa diiday.
Mudanayaal marweyn, sidaan hore idinku sheegay, waxaa caawa marti ku ah barnaamijkan oo nala joogo, nagala qayb galay duqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo aan filayo hadda inaan ku soo dhoweyn doono. Fadlan ila soo dhoweeya Injineer Yaasiin Mire Maxamuud. Sacabkii mashxaradda aawe? Puntland, Puntland, Puntland ha noolaato, ha noolaato Puntland. Waa tahay, mudane meeyar, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii. Ummaddaana waa ummaddii reer Puntland, waa ummaddii Soomaaliyeed iyaguna ku weheliya. Fadlan mudane Yaasiin aan ku wareejiyo mikrofonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana ku-xigeenkii hore guddoomiyihii duqii magaalada Muqdisho mudan Cadde Gaabow, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, fanaaniinta, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waxaan rabaa inaan marka hore tacsi u diro Jenaraal Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalkan Maraykanka, in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina samir iyo imaanan ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xusayo 1da Agost ee 18 sano guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland oo aynu maanta ku xuseenno magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan nasiib u yeeshay inaan sanadakan xuso laba jeer. 1dii bisha Agost waxaan ku soo xusay magaalada Boosaaso, haatanna waxaan ku xuseennaa caawa Minneapolis. Waa nasiib labaad. Puntland iyo waxay soo martay iyo waayihii siyaasadda, waqtiyadii kala duwanaa iyo Soomaaliya heerka ay ka joogtay, halka ay gaarsiisay shacabka Puntland iyo Soomaaliya meesha ay gaarsiisay iyo taariikhda caalamka meeshay kaga taalba waxaa ka hadlay Xildhibaan Sanyare. Waxaan rabaa inaan ku laabto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob hadalkayga ku soo koobo. Puntland markay dhalatay 1998, waxaan xusuustaa magaalada Boosaaso ugu weynayd, iskoolada ku yaalla ma dhammayn laba iskuul. Haatanna waxaa ka furan in ka badan 64 iskuul, ardayda dhigataana waxay ku dhowdahay 67,000 oo ardaya. Waxayna ku tusinaysaa Puntland sida loogu baraaray, sida ay bulshadu wax u qabsadeen, sida ganacsigii u tanaaday, sida bulshada Puntland wax weyn uga qabsadeen Soomaali oo dhan. Magaalada Boosaasona ay kulan siisay meel kasta uu qof Soomaaliya ka yimi iyo ajnabiba, dhammaanna ay ganacsi ku sameeyeen, taasoo ay halbowle u tahay nabadgelyada iyo xasiloonnida ay sameeyeen siyaasiyiintii u horseeday Puntland. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, waa baxay waan filayaa Cadde Gaabow, guddoomiyihii hore. Waa dhab in la xuso calanka Soomaaliya, waa waxaynu ku joogno, waxaynu nahay Soomaali. Puntland waa halbowlihii Soomaaliya, waa meeshii dhidibada u taagtay 16 sano calankii Soomaaliya oo kor u laalnaa markii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu hogaamiyey Soomaaliya in Villa Soomaaliya laga taago calankii Soomaaliya. Taariikhdaas waxaa iska leh Puntland, waxaana horseed ka ahaa, Allah naxariista, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi. Puntland mar kasta waxay u taagan tahay horumarka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa tusaale ugu filan Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, siddeed ra'iisul wasaare oo Soomaaliya soo maray isaga ayaa ka saaray Soomaaliya kumeelgaarkii, waana ku qoran tahay taariikhda. Haatana Puntland madaxweyne ka yahay. Puntland waxay horseed u tahay midnimada Soomaaliya. Waan jeclahay in la soo qaato calanka Soomaaliya maadaama aynu nahay ambareelaha guud eenu harsanno kulligeenba. Waxaan rabaa inaan maxay tahay sidoo kale aan xuso dhanka nabadgelyada iyo xasiloonnida ka jirta dalka Soomaaliya. Haatan waa nabad guud ahaan, wax yar ma ahaane, gaar ahaan Puntland maanta wakhtiga ugu nabadda fiicnayd bay ku jirtaa. Waxa ay cid walba uga ganacsataa, isugu gooshaan gobollada, habeenkii 1da habeennimo, 2da habeennimo safar loo maraa waddada dheer aad aragteen oo isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo si nabadgelyo ah, qofku waanu baqayn, isagoo si baraadliya isaga maraya meesha uu rabo. Taasna waxaa kalsoonidaas siiyey ciidamada qalabka sida oo runtii hubiyey inay Puntland nabad ahaato iyo maamulkooda. Horumarka Puntland waa horseedka Soomaaliya. Magaalada Boosaaso oo xarunta u ah Puntland waa hooyadii Puntland, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay noqoto hormuudka Afrika.
Ziyax. Puntland ha noolaato, jira. Ciyaartu waa idiin furan tahay.
Geedka hilaaca roobka, hobaanta geedka, ilayska hoyga, gabar hagaagsan yartanu hayste. Hilaaca roobka, hobaanta geedka, hilaaca roobka, hobanta geedka, ilayska hoyga, gabar hagaagsan yartaanu hayste. Haween haween taan ka doortay miyay hadar hog ii qodaysay? Haween taan ka doortay miyay hadar hog ii qodaysay? Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu hiilin. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu hiilin.
Hala baashaalow. Cano ENT in the house. Way, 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 way.
Anu hanuunsan hilinka toosan, anu hanuunsan hilinka toosan, hagahagu haysta jadda hagoogan may horseeday. Anu hanuunsan hilinka toosan, anu hanuunsan hilinka toosan, hagahagu haysta jadda hagoogan may horseeday. Duni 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 halowsan, hawaawi beena dadaw hoggaansan. Duni duni halowsan, hawaawi beena dadaw hoggaansan. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu hiilin. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu hiilin.
Nafsiga wadayeen ina kaariya u diraye diga rogashadiisii ma anu igu soo degay, ma anu igu soo degay.
Xabiib waaye xabiib.
Ninkii nafsiga wadayeen ina kaariya u diraye diga rogashadiisii ma anu igu soo degay, ma anu igu soo degay.
Shubax hadda shubax.
Dibnihiisu kulula madaba ka soo bixi dirdiiranayo hubihiisu adaga ma midayr cadgeheliyo dambar lagu anqariyo duulaanu kacay.
Garowe waaye Garowe.
Dibnihiisu kulula madaba ka soo bixi dirdiiranayo hubihiisu adaga ma midayr cadgeheliyo dambar lagu anqariyo duulaanu kacay.
Hey, let's go, let's go. Hey, hey.
Hudug iiga sii Abowliban.
Jacaylkaniyo dareen ula shale iyo daruurtee orahada habboon, orahada habboon bihiriga. Jacaylkaniyo dareen ula shale iyo daruurtee orahada habboon, orahada habboon bihiriga. Iskaasiyo iman qaade abbow macaanow ku ogoliya sida eridaban weydaylbixi xise olole saaska aqalkaad u dhigaysiyo aroos farx badan allahure rabay. Iskaasiyo iman qaade abbow macaanow ku ogoliya sida eridaban weydaylbixi xise olole saaska aqalkaad u dhigaysiyo aroos farx badan allahure rabay. Mudug iyo Ayl ogada kale ilaa madanood nabad iyo afdheer aleelaasukuna ha isgaaro amni badantii garow ahayd ku ekayne cawale ogolo. Mudug iyo Ayl ogada kale ilaa madanood nabad iyo afdheer alalaasukuna ha isgaaro amni badantii garow ahayd ku ekayne abow ogolo. Afa iyo xilo oorista mir badan manistahilo dhanana u noqdon, dhanana u noqdon isku aamino. Afa iyo xilo oorista mir badan manistahilo inana u noqdon, inana u.
Arbahaygiyo ku ogoliya ugubnimadiyo ilmaylka aamuskantay saaska aqalka u fidhaysiyo aroos farxalan layre rabay. Mudug iyo Ayl ogada kale lama dhammood nabad iyo afdheer alalaasukuna ha isgaaro amni badankii garowahay ku ekanne cawale ogolo. Mudug iyo Ayl ogada kale lama dhammood nabad iyo afdheer alalaasukuna ha isgaaro amni badankii garowahay ku ekanne. Lama dhammood nabad iyo afdheer alalaasukuna ha isgaaro amni badankii garowahay ku ekanne cawale ogolo. Mudug iyo Ayl ogada kale lama dhammood nabad iyo afdheer alalaasukuna ha isgaaro amni badankii garowahay ku ekanne aboogo.
Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu dhaadhaca, duntaha cunnada ay maratiyo dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu dhaadhaca, duntaha cunnada ay maratiyo dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlaan, indhahayguna aday ku dhugtaan. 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 Soo dhawow, dhabta aan ku saari. Soo dhawow, dhabta aan ku saari. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac andele dhuumashow andele, dhakaca dhakac andele dhuumashow andele. Soo dhawow, dhabta aan ku saari. Soo dhawow, dhabta aan ku saari. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac andele dhuumashow andele, dhakaca dhakac andele dhuumashow andele.
Tana adiga hadhay karaye. Dhammaca shaqaaga igu beero, dhabti adigaan kugu dhartaa, dhaftarkii jacaylkana adiga oo ogatana adiga hadhay karaye. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxaa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxaa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlaan, indhahayguna aday ku dhugtaan. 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 Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele, dhakaca dhakac andele, dhuumashow andele.
Waa mahadsantihiin.
Bilaan aragtideedan u boqolayaayo. Beladkii fogaayo bari baan u jeedaa. Bilaan aragtideedan u boqolayaayo. Beladkii fogaayo bari baan u jeedaa. Beeyadowd gooniyo bari Nugaal baagan ku bariisa leexay.